Maanta gelinkii dambe ayaa waxaa ciyaar aada u xiiso badan ee ku dhex martay garoonka caalamiga ah ee ciyaaraha kala duwan iyo kubadaha loogu talagalay ee Cabdalla Stadium, waa magaalada Berbere, xulka kubadda cagta ee gobolka Saaxil iyo xulka kubadda cagta ee gobolka Gabiley. Ciyaartan oo ay goobjoog ka hayeen, albaabadana ay u fureen maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidi, barasaabka gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi, barasaabka gobolka Gabiley iyo weliba xogayaha gobolkaasi Gabiley iyo weliba marti sharaf kale oo aad u badan oo ay ka mid ahaayeen xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Berbera. Ciyaartan oo ahayd mid aada u xiiso badan ayaa haddaba intaan ciyaartaasi bilaaban ayaa madaxdaasi kala duwan hadallo halkaasi ay kasoo jeediyeen, iyadoo uu hadalladaasi furay isuduwaha ciyaaraha ee gobolka Saaxil Shaafici Jaamac Aadan.
Halkan usoo dhaweynaynaa gacmo furan, si sharaf leh usoo dhaweynaynaa oo nala jooga gobolkaygii Gabiiley oo aan ku casuunay inuu maanta halkan ciyaar saaxiibtinimo uu gobolka Saaxil la yeesho, taasoo uu maanta suurto gelisay maayarka cusub Cabdishakuur oo noo martigeliyey. Markaa codsigaan u gudbisanay.
Marka labaad, maanta waxaa garoonkan oo ah garoonkii ugu weynaa ee gobolka Saaxil ku yaalay maanta nasiib u helay inaan ku martigelinno kuna soo dhoweyno, taariikhdana u geli doonaa gobolka Gabiley oo aan ku wada ciyaari doono ciyaar saaxiibtinimo.
Maanta waxaa fursad dahabiya noo ah garoonka Maayar Cabdalla Stadium ee degmada Berbera oo maanta aanu ku qabanay ciyaar saaxiibtinimo oo gobolka Saaxil iyo gobolka Gabiley oo aanu ahna tii ugu horraysay ee heer gobol ah ama ugu sarraysay lagu qabto ayaa farxad noo ah iyo sanad cusub oo bisha 6deedii. Ciyaartina ay imika noo socoto oo ay ku dhow aanay ku dhammaatay baan filayaa 2 gool iyo 2 goolo bareejo ah. Waxaan aad u xuseeyaa oo maanta halkan aad uga xuseeyaa maanta midhihii aanu ka dhalinay garoonkan oo ah garoonkii aanu annagu aanu samaynay wakhtigii aanu dowladda hoose joognay, looguna magacdaray Maayar Cabdallah. Waxaan ka rajaynaynaa gobollada kale inaanu ciyaaro miitina kuwa la mid aanu la yeelanno ama annagu aanu tagno ama iyagu noo yimaadaan. Waanaanu soo dhoweynaynaa cid kastoo ciyaar saaxiibtinimo nala leh oo heer gobola gobolka Saaxil. Sidaa iyo wada shaqayn wacan baanu leenahay gobolka Gabiley iyo gobolka Saaxilna. Maanta ciyaartooda waxay ku dhammaatay 2-2, waana ciyaar aad iyo aad u qiimo badan baa halkan ka dhacday.
Annagoo ah gobolka Gabiley iyo kooxda kubadda cagta ee gobolka Gabiley inaannu ciyaar saaxiibtinimo la nimaadno oonu la ciyaarno kooxda kubadda cagta ee gobolka Saaxil, annagoo aad ugu mahadnaqaynaa maayarka degmada Berbera, guddoomiyaha gobolka iyo isuduwaha isboortiga ee gobolka Saaxil iyo bahda isboortiga ee gobolka Saaxil iyo dhammaan dadweynaha gobolka Saaxil oo si wanaagsan oo kalgacala oo aad u wanaagsan oo qiimo leh noogu soo dhoweeyey magaalada Berbera markii aanu nimidnay. Maantana aanu ciyaarayno ciyaar saaxiibtinimo oo tiyo ay soo dhowdahay ciyaarihii gobollada, dhowaanna la qaban doono, laguna qaban doono caasimadda Hargeysa. Maantana Berbera aanu aad ugu mahadnaqayno garoonkan qiimaha iyo qaayahaba leh ee aad u wanaagsan ee tayadiisu fiican tahay ee mustaqbalka haddii lahayda la heli doono garoon lagu qaban karo maanta ciyaartii basketballka, tii footballka iyo orodadiiba lagu qaban karo ay halkan ka sameeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulkii hore ee gobolka Saaxil ee golaha deegaanka ee hirgeliyey garoonkan maanta aanu ku ciyaarayno oonu ku helnay chance. Iyo waxaa kaloo mahadnaqayaa dhammaan ciddii gacanta geysatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan halkan maanta ugu mahadnaqayaa maamulka gobolka Gabiley iyo maamulka degmada Berbera ee gobolka Saaxil sida ay noo soo dhoweeyeen iyo martiqaadka ay noo fudiyeen maanta inaanu halkan ciyaar tijaabaa oo saaxiibtinimo ku wada ciyaarro labada gobol, gobolka Gabiley iyo gobolka Saaxil. Runtii labadii ciyaartoyna ay maanta halkan diyaar inoogu yihiin, taasoo loogu diyaar garoobay ciyaaraha gobollada. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa gobolka iyo degmadaba soo dhowayntooda. Waxaanu leenahay Ilaahay idinka abaaliyo. Degmooyinka kalena waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa inay ku daydaan iyo gobolladaba sidan ay gobolka Saaxil degmada Berbera ay u dadaashay iyo garoonka ay samaysay, kaasi oo runtii diyaar u ah maanta
Ciyaartan ayaana kusoo gabagabowday 2 gool iyo 2 gool, halkaasi oo ciyaartani muddadii ay socotay ahayd mid aada u xiiso badan oo labada ciyaaryahan ee ka kala socday labadaasi gobol ay si saaxiibtinimaha ciyaartaasi ay u ciyaareen. Ciyaartan oo ahayd mid saaxiibtinimo ayaa hordhac usii noqon doonta ciyaaraha gobolada ay dhowaanta la qaban doono ee gobolada Somaliland, kana dhici doonta caasimadda magaalada Hargeysa.